Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa soo bandhigtay khamri ay tiradiisu gaadhaysa 1980 litir oo ciidamada booliiska Somaliland howlgallo kala duwan ay sameeyeen gacanta ku soo dhigeen. Waxaana halkaasi ku sugnaa mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, garsoorayaal, xubno ka socda xeer ilaalinta iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha saldhigga ee magaalada Hargeysa, Cabdi Axmed Daahir, oo ka warbixiyey khamriga kala duwan ee ciidamada saldhiggaasi gacanta ku soo dhigeen, iyo gaashaanla sare Ibraahim Xaaji.
Markii ciidanku ay howlgaleen oon aada ugu ammaanayno sida ciidanka xuuraanka, gaar ahaan shanta aan libaaxyada ilaa ee ay Deeq iyo Xamse iyo Amiin iyo ka mid yihiin, waa ciidan u tababaran maandooriyaha. Waxaa kale oo aan ammaan aan la ilaawi karin halkan uga soo jeedinaya taliyaha guud ee ciidamada, Maxamed Aadan Saqadhi. Maanta waxaa la burburinaya 1980 baa la burburinaya. 400 waxaa soo qabtay ciidamada ilaalaha cashuuraha, 1580-na waxaa soo qabtay saldhigga dhexe iyo ciidanka ay bahdwadaagta yihiin. Marka Ilaahay baa mahadle, guul baynu ka gaadhnay. Waxaa keliya aan halkan tala ka siinayaa ama usoo jeedinayaa ama uga digayaa dadweynaha inay ka waantoobaan maandooriyaha, oo Ilaahay qur-aankiisana lagu hanaayey, sharcigana ay ciqaab lagu marin doono.
Waxaan u mahad celinayaa maxkamadda gobolka iyo xeelaalinta gobolka inay mariyeen sharciyaddii khamriganu lahaa markii buliisku hor keenay. Buliisku sahal kuma soo qaban, dagaal xoog leh iyo xuuraan iyo faro shaqaysortaag lagu samaynayo iyo xoog baa lagu soo qabtay, waana la hor keenay. Toddoba maxbuus, toddoba eedaysana ayaa ku shaqale kuwa qeybtu ay soo qabteen qeybta galbeedka ee saldhigga dhexiyo wardoonku ka tirsan yihiin. Labana waxaa soo qabtay qeybta ilaalinta cashuuraha. Isugeyn sagaal baa lagu xukumay, khamrigiina wataa la baabiinayo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidankii ku dagaalamay ee soo qabtay khamrigan.
Isaguna dhankiisa halkaasi waxaa ka hadlay garsoore ka tirsan maxkamadda gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uul ka tirsan xeer ilaalinta.
Waxaan halkan ugu sheegaynaa cid kasta oo ku howlan falalka noocan oo kale ah in la marin doono xukunno ciqaabahoo culus. Saa darteed waxaan soo jeedinay ka waantoobaan falalka noocan oo kale ah.
Maandooriyaha maanta halkan aynu kusoo bandhiganay tiradaa leh waa mid la doonayay in lagu fasahaadiyo ummadda. Waxaa arrinkaa ka howlgalay oo juhdi ku bixiyey ciidankeena bileyska oo dadaal ugu jira hadhiyo habeena sidii ay ula dagaalami lahaayeen maandooriyaha. Waxaan u mahadnaqnaa jananka ciidanka bileyska, Janaal Dabagale, iyo waxaa kaloo mahadnaqnaa saraakiisha kale ciidanka bileyska, Axmed Cabdi Daahir, taliyaha saldhigga dhexe, oo dadaal hadhiyo habeena ugu jira siduu ula dagaalami lahaa maandooriyaha.
Dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, Cabdi Qowdhan Cabdi.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciidanka booliiska ee heeganka u ah howlahan iyo daryeelka bulshadooda, nabadgelyada. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin. Waxweeyaan wana wax la dareemi karo oo nin walba uu og yahay, inta ay la shaqeeyaana ay aada usii garanayso. Waxa lagu dhisaya waa booliis. Booliiska iyo garsoorka oo iscaawinaya wax weeyaan ay waa meesha ugu muhiimsan amba waa qalbigii ummadda ay noqonayaan. Howlo badan bay qabtaan, nabadgelyada iyagaa ka shaqeeya, xuquuqda insaanka iyagaa ka shaqeeya. Waxa kaloo aan ku darayaa, waxaad arkaysaan waxaasoo mukhaadaraad arkaysaan ee soo galay waddanka ay tiradiisa aad ka yaabtaan iyo inta gashay ee aan lahaynba. Waxaas waa dhiilo, waa dhiilo bulshadu isoo hoyatay, waa dhiilo guri walba kay gashay mooyaane kii kalena hortaagan.
Ugu dambeyntiina maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa halkaasi ku burburisay, sidoo kalena ku gubtay khamrigaasi tirada badan. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.